Cabaarahiirtii hore ee saaka markii kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada geeyiga Somaliland ay u soo kala jarmaadeen jooyin kala duwan si ay u ogaan salaada Ciidalfidriga, kuwaasoo soo qaadayay jidadka kala duwan ee halbowlaha ee ka kala dhex goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuna soo qulqulayay masaajidada iyo sidoo kale goobaha barxadaha ee ka soconaysa takbiirta ciidda laguna oogayo salaada Ciidalfidriga. Dadku waxay ahayn kuwo shucuur gaara wejiyadooda aad ka dheehan karayso, kuwaasoo isugu hambalyeynayay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kuna jeeni qaaran cawo iyo sidoo kale sijaayado ay salaada ku oogayaan. Halkani waa mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waa mid ka mida goobaha si weyn loogu diyaariyo in salaada loogu ciido, islamarkaana ku yaala faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Waxaana kumanaan shacbiya saaka kala qayb galay oogidda salaada isla masjidka jaamica. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xildhibaano, salaadiin, cuqaad, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Markii la oogay salaada waxaa halkaa kula hadlay dadweynihii tirada badnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldeggaasi macsida ka ilaaliyaanoo sidii Ilaahay inoogu talagalay ama laynoo faray ama Nebigeenna Subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray, inay noqoto dabaaldegeennu mid aynu isku booqanno, mid aynu isku tahniyeyno, mid aynu isku maaragtay aynu isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanayaan soo booqanno.
Waxaa intaa kadib loo soo gudbay xarunta qasiga madaxtooyada oo yar iyo weyn qaybo ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqani ay u tagaan maalmaha ciidda salaamidda madaxdooda. Waxaana mid ka mid a howlka ugu waaweyn ee ka dhaabinaysan xarunta madaxtooyada Somaliland dadweynaha ku qaabilayay islamarkaana salaan ay ugu tegayeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxda dalka intooda badan oo halkaasi saf u galay si ay shacbigooda uga qaataan salaan. Waxaana isla goobta xarunta qasiga madaxtooyada hambalyo iyo sidoo kale salaan u diray shacbiweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta iyo sidoo kale Soomaalida iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada kala duwan oo dhammaantood hambalyo u diray shacbiga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciid khayr qabtaa inooga dhigo. Ilaahay soonteenni ha inoo aqbalo. Ilaahay soonteenna iyo sakadeenna iyo salaadeenna kadiba ha inoo aqbalo.
Dhammaan ummadda islaamka ciidulfidriga waa ku hambalyeelaynaa, Somalilandna gaar ahaan waa sii hambalyeelaynaa. Wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii dhibana dhibta Allah ka qaado, wixii dhintay Allah u naxariisto.
Kastay joogaan gudaha dibadda waana hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada iyo khayrka uu inoogu dhameeyey.
Ciid mubaarak ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan.
Islaamkaba munaasabadda ciidalfitriga awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa dalka dadweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan. Awalan wafdiga madaxweynaha qaranka ee ku sugan dalka dibaddiisa, golayaasha qaranka, golayaasha deegaanka, asxaabta siyaasadda iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Khaasatan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Waa maalin weyn weeyi dhammaan shacbiga reer Somaliland, bahda saxaafadda ay hor joogta, ciidamada qalabka sida qaybahooga kala duwan dhammaantood waxaan halkan uga gudbinayaa muxuu ahaa hambalyo.
Ahaan dadka reer Somaliland iyo dunida islaamkaba ciid mubaarak leh.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskoogaba waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynoo gaadhsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala.
Raxiim, kulli caam wa antum bikhayr. Marka hore waxaan salaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sidee kala duwan oon leeyahay waa naftood hurayaal.
Diin ciidan ciidalfidrida awgeed waxaan anugu salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooda iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, oon leeyahay ku ciida caafimaad qab.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.